الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم.
Cirbad caadiya marka?
Haa, irbad caadi wa.
Asxaabta dhan dhammaan waxay ku leeyihiin Ilaahay Ilaaha ku caafiyo walaalkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay ku tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya aad uga faraxsan maalinta ay taan muuqaalka daawo doonto. Ugu horeyn base aan nolol socdaa bidka subscribe, sidoo kale muuqaalka like gareeyo. Mahadsantiin. Muuqaaladeena caawa halkaana kasoo tabinayaa. Muhiimaddu waa in la ismaqlaa. Ilaa markiis aniga mihi dadka jecel meelaha qurqurxoon inay tagaan, stuudiya waa kaas, waa fadhiisan karaa, yacni intaas ka jeclayste. Marka waxaa is dhahay muuqaalkan bal halkan iskaga duub ya background ku fadhiya. Dabcan waa ii jeedaan, waa i maqashaa, muhiimad intaas waa. Okay, waxaan fiirinaynaa bartaasi TikToka. Barnaamijkan waa barnaamijkeena hadal haynta bulshada. Muuqaaladii TikToka ugu commentiga badnaa, macnaha ugu viewska badnaa, ugu like-ta badnaa ayaa fiirinaynaa. Muuqaalka ugu horeeyo waa muuqaal aad aad igaga nixiyey. Walaalkeen Iidle Yare oo dhowaan laga daaweeyey cudurka sokorta ayaa isaga oo live ku jiro ama TikTok live waxaa kusoo kacay cudurkii. Dhab ahaan, haddii adiga aad tahay qof caafimaad qaba, alxamdulilah dheh, because caafimaadka ma la wada haysto. Dadka qaar waa uu ka maqan yahay, dadka qaarna waa haystaan. Marka Iidle Yare cudurkan waxaad moodaa inuusan weli ka bixin. Turkiga la geeyay, ma dhexdaas waa lasoo daaweeyey, waxaa la uu ka ficnaaday. Isagoo live ku jiro ayuu haddana kusoo laba kacaliyay cudurkii. Bay la daawada muuqaalkaasi, maadaama hadalheynta baraha bulshada TikToka muuqaaladii ugu viewska iyo like-ta badnaa aan soo xulanayno. Muuqaalka markada views iyo like badan ayuu helay, saameyntiisa ayuu leeyahay. Marka isla daawan.
Cirbad caadiya marka?
Haa, irbad caadi wa.
Asxaabta dhan dhammaan waxay ku leeyihiin Ilaahay Ilaaha ku caafiyo walaalkey.
Aamiin, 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 aamiin. Wallahi waxa waaye dad goobaan ka dhashay walaalo, Soomaali Maxamed aan ka dhashay. Iskaan ka bixin dibadda qof fiican tursan diidaa meel qashin lagu tuuro ee badan sidaad marka saan u siibo ina jibiyo waaye afka horna hadii qofa ee.
Marka goor waqti walba may kugu askorta kugu kacdaa mise waa marmar leh marka wax macaan cabtid?
Wax macaan ma cabin babo, wax macaan ma cabine xogoo ma ogtahay adiga mara xogo waa iska fikiri mugtaniyow. Waxa waaye waa iska taqaan aad aabbaa tahay, ma maraa iska fikiri, waxa waaye jawi kale aad isgelaysaa. Aa, jawi kale aad isgelaysaa. Marka waxa waaye waa iska baash.
No, Ilaahay ha ku caafiyo. Midda labaad, baasha ma stresska kiciyo mise niyahow wax mamacaan iyo markaad yani buuqir dareemto miya mise?
Mayno, stress ma jiro, macmacaanna ma isticmaalo, laakiinse hadda haddaay waxaa cunay ugu dambayso qado mugta.
Sax.
Waxaana wax isku dheelitirnaa cunaysaa oo caloosha ku buuxin karin.
Sax.
Marka cuntid marka waxay noqonaysaa haddaad wax cunin waxay noqonaysaa inay baash sokortiisto oo yani soo kacdo.
Sorry, telephone ay soo galeen.
Dhib maahan, shaashada taabta. Marka
Malay.
Waxa waaye alxamdulilah walaalkaygiyow, dadaa iga darane. Marka daa wuxuu ku leeyahay badda markaa isticmaasho kale wuxuu ku leeyahay waxaad cuntaa hebelow, waa kaa qaad walaalkii macaan.
Dhabtii muuqaalka aad iyo aad baa ugu murugooda, maxaa yeele hadda aniga marka muuqaal duuwaayo dee caafimaadka ku duwaa jecla, laakiin dhibaatooyinta kusoo wajahaan dhibkeeda Ilaahay caafiyo. Sokortana waxay ka mid tahay cudurrada inta badan aadka iyo aad dadka ugu dhiban yihiin. Sidoo kale muuqaalada TikToka ugu saameynta badan waxaa iga soo horbaxay muuqaalkan, isagana waxaa fiirsadeen dad aad iyo aad u tiro badan. Muuqaalkaasi maxaa is dhihi kartaa? Waa Sharma Boy oo akhrinayo Qur-aan Kariimka, maasha Allah. Marar badan haddaa aragteen oo Sharma Boy raash ka bixinaya heesihiisa, haatan maxaa diiday in aan wanaagiisa soo qaato? Sharma Boy oo Qur-aan Kariimka akhrinayo, dad aad iyo aad u tiro badan ayaa la gareeyeen commentiga, sidoo kale viewskana sidoo kale 1.3 million ayaa fiirsadeen. Bal muuqaalkaas la daawada, maasha Allah.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسي السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. Haddaan wax qaldan iga soo saxa, aad baa idin jecel.
Maasha Allah, soo wada qora idinka dhan, maxaa yeelay markii hees uu soo qaado waxaa loo soo qoraa Team Sharma marnaba noo hoos iyo ereyada heesta. Haatan marka Qur-aanku akrinaya, Qur-aanka Kariimka ayuu akrinaya Sharma Boy. Ilaahay soo hanuuni, maxaa yeelay heesahaas wax fiican maaha. Marka commentiga maasha Allah kusoo wada qora una soo duceeya insha Allah. Muuqaalka saddexaad oo naga soo horbaxay waa muuqaalkan, waa muuqaal dareen leh, waa caruur darbijiif ah oo dhibaato iska haysato. Adigu waxaa laga yaabaa inaad ku seexatid sariirtan ugu qaalisan, gurigan ugu qaalisan inaad degan tahay, cunto tan ugu qaalisan inaad cuntid, laakiin ma og tahay dhan kaleeto in dad aysanaysa meel ay seexdaan? Caruurta darbijiifka ah waxaa fiirsada dad aad iyo aad u tiro badan, like weliba viewskiisana waa uu badan yahay. Sidaas darteed waa muuqaal saameyntiisa leh. Bay la daawada.
Afkii baan caddaaday, waan dhubnaan, imika dabeeshaana iska keri karin, dhaxan baad ka hadlaysaan. Cuncun baa nagu dhacay, xanuun fara badan baa meesha nagaga dhacay oo qaar xiniyaa barara qaar. Marka boodhikan tacadi baa naloogu hayaa, waxbana ma baran karan. Cunto caadiyana lama siiya, iyagu waxay karsadaan cunto caadiya karsadaan. Habeenkii bariis cad baa nala siiya, milix lagu daray. Wallaahi billahi inaana been sheegayna. Waxay noqotay duhurkii xabuubtii iyo wixii intay ka shaandhaystaan xaga dhigaan bay anaguna laamidho xabiibi disti weyn, laba qolna weeyaan, saddex qol, qol dumara, qol waaweyn iyo qol yaryar. Waxaasoo dhan waxay u kariyaan in yaroo xabuuba iyo way naloo cadcadeeyaan bariis cadcad ma cuni karno anagoo dhammayn baan iskaga kacnaa, nafaqa la'aan baan nagu dishay.
Dhab ahaan aad iyo aad baa ugu naxay, maxaa yeelay badankeen waxaa laga yaabaa inaan meel fiican degannahay, nabad ku seexan, nabad kusoo kacno, waxa cuna haysano, laakiin mis weydiisa caruurtan meel ay seexdaan ma haystaan, waxay cunaana ma haystaan, waxay cabaana ma haystaan. Hadaleynta baraha bulshada, muuqaalka saddexaad naga soo horbaxay, mase waa ka muuqaalka afraad, sorry, waa hooyo Soomaaliyeed oo canuugteeda ka xanuunsan, ayadana views iyo weliba like badan ayay heshay muuqaalkaas. Sidaa darteed waa muuqaal saameyn leh, bal asla fiirsan.
War Soomaaliya, adduunka meel walbaa joogtaan, cunugeyga iga
Strep test just came back. He does have strep throat as well. So the antibiotics that we're giving will cover that.
Okay. War Soomaaliya, meel walbaa joogtaan, cunug yaraa iga xanuunsan oo aad iga xanuunsan, isbitaalka ku silacsanaya, soo duceeya. Gaalada ilmaha haddaa u keensato siduu ahaa si ka daranay ka dhigayaan. Isbitaalka joogaa, soo duceeya meel walbaa joogtaan inuu Ilaahay gaalada cunuga iga qabto, cunuga Ilaahay caafimaad ii siiyo. Waxay lama garanayo, isagoo yaro fiican oo miir qabaan keenay, waaba ka yaalaaba. War ii soo duceeya, war Soomaaliya, ii soo duceeya.
Hooyadan Soomaaliyeed ayadana bal canugteeda yar ha loo soo duceeyo, cunug ka xanuunsan, wiilii gabar wuxuu yahay ma hubo, laakiin gabar tahay umalaynaya. Marka bal usoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad u siiyo insha Allah. Barnaamijka waa joogteynayaa. Barnaamijkan waxaa la lahaa barnaamijka hadalheynta TikToka. Habeen walba insha Allah TikTokaas waxaan fiirin doonaa muuqaaladii ugu saameynta badnaa. Muuqaal waxaa ogaataa markuu like badan haysto iyo views badan waa muuqaal saameyn leh, yacni like views iska meelin. Marka insha Allah saddexdaas qodob, afartaas qodob kusoo gabagabeynayna. Sharma Boy ayaa igu farxad badan, maasha Allah. Sharma Boy Qur-aan Kariim aqrinayo, wallahi waa wax lagu farxo, because runtaas ku sheegnay heesaa waa dembi. Sidoo kale Idla Yar isagana caafimaad taam u rajeynayaa, hooyadan gabadheeda, sidoo kale caruurta darbijiifkana waxaa u rajeynaya inay ka bixi doonaan noloshaas aadka daciifka. Waxaynoo bilaana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Barnaamijka marka heshay soo joogtaya mase barnaamijkan kama gada? Bal commentiga.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسي السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. Haddaan wax qaldan iga soo saxa,